الثناء لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله والصحابة أجمعين، أما بعد. أولا إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo oggolaaday maanta inaan soo gaadhno qabalihii la odhan jiray Geeraare. Maanta oy tahay bisha Februari 14, waxaan halkan aan u taagannahay oon xadhiggii ka jarnay ceelkii laga qoday qabalaha Geeraare ama santarka Geeraare, oo ay sabab u noqdeen ururka ama jamciyadda la yidhaahdo Dilaalu Sadaqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan oga rajaynaynaa dadkii hantidaasi bixiyey meel kasta oy joogaanba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtooda uu ku dhaafo iyo tii waalidkoodba. Mashruucan marka waxa weeye, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu xadiid nabigu noogu sheegay uu leeyahay: "Idaa maata ibna aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatha." Bani aadmigu haddii uu dhinto camalkoodu wuu go'ayaa, laakiin saddex ayuusan camalkoodu go'aynin iyagoo geeriyooday. Xilli ay markay salaadu dhammaato oo soonkii dhammaado oo xajkii dhammaado ayaa waxaa u soconaya camalkiibaa u soconaya sidii ruux isagoo cibaadaysanayoo kale. Waxaa ka mida, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sadaqa jaariya. Wa sadaqa jaariya waxaa ka mid a marka ceelashan oo kaloo la qodo. Ceelkaasi marka dadkii qoday ee hantida ku bixiyey ee waalidkood markaasi u sadaqeeyey, waxaan ugu bishaaraynaynaa marka koowaad inuu maaragtay hamigiinnii inuu hirgalay, inuu markaa ceelkii Geeraare uu maanta biyihiisii ay ku waayihiin oo la xadhig jaray. Waalidkii markaa u sadaqayseenna sidii loogu talagalay inuu mashruucii u qabsoomay. Waxaan idinku bishaaraynaynaa marka inay arrintaasina ay waalidka u noqon doonto sadaqa jaariya, iyagoo qabriga ku jira inuu markaa camalkaasi u socon doono inta ceelkaasi la isticmaalayo. Lacagtiinnii iyo hantidaa soo bixiseen iyo dadaalkiinnii iyo fikirkiinnii iyo wixi aad la soo baxdeenna wax ma noqday, ma noqonin markaa meel cidlaa ku dhacaye, sidii aad ugu talagasheen buu u fulay. Marka waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah inii saaro. Waalidkiinna saaad ugu talagasheen Ilaahay dunuubtooda ha ku dhaafo. Innigana waxaan idinku ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtiinna dhaafo, wixii aad la baxdeenna inuu Ilahay idin sadaqada idinka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Ilahay idin saaro, wixii aad la hadheenna wax barakale inuu Ilahay idinka dhigo, awlaaddiinna inuu Ilahay idinku xifdiyo, inniga naftiinna inuu Ilaahay ku xifdiyo, eheladiinna inuu Ilaahay ku xifdiyo, maytaadkiinna Ilaah ugu naxariisto subxaana wa tacaala. Arrintaasaan iyaduna Ilahay idinka baryaynaa. Marka maanta oo saan idiin sheegayna taariikhdu ay tahay bishii February 14 ay tahay, mashruucii aad lacagta ku soo bixiseen xadhiggaannu ka jarnay, shaqadiina wuu bilaabayaa. Ku bishaaraysta walaaladiinna. Markaa waad arkaysaan hawsha idinkula jiray, ayaguna markhaati bay idin yihiin, annaguna waadna arkaysaan halkaan taagannahay. Waxaannu u taagannahay dadaalkii idinku aad bixiseen iyo hantida aad bixiseen inaan idiin xaqiijinno ood aragtaan miidiyaha aad ka aragtaan ood maqal iyo muuqaal aad u daawataan ceelkii markaad lacagta ku soo bixiseen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinka rajaynaynaa inuu idin barakeeyo. Baahiduna way fara badan tahay. Waxaan idinka rajaynaynaa markaad muuqaalkan aragtaan inaad kuwo kale oo fara badan oo baahidoodu taagan tahay inaad markaa ku soo dari doontaan, ood lacago kale soo diri doontaan, oo dad kale marka aad baahida ka reebi doontaan. Abaaro badan baa jira oo dhibkii dhulku waa iska rafaadsan yahay, abaaraa soo noqnoqday, biyo la'aan baa jirta. Bini aadmiguna waxay ugu baahi badan yihiin biyaha ka mid ah. Baahida bini aadmiga waxaa ugu daran waa biyaha. Marka meel wanaagsan baa toogateen, Ilaahay sadaqadiinna ha aqbalo, camalkiinna mid maaragtay Ilaahay loogu dhowaado Allah ka dhigo, mid khaalis Allah idinka dhigo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waad arkaysaan dadka halkaa tuban wuxuu u taagan yahay camalkiinnii iyo lacagtii aad soo bixiseen ayaan markhaatigeedii rabnaa inaan tusno. Annaguna markhaati baan ka nahay, idinkuna ka markhaati ahaada muuqaalka iyo maqalka markaad aragtaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.